أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa ee aragtidii ugu dambeysay ay is arkaan miya madaxweyne Ciro iyo ra-iisul wasaare Netanyahu. Arrintaas ayaa runtii doonaya inaan ka falanqeeyo. Sababahana waxa weeyaan ay noqon karto in tii ugu dambeysay inay tahayna halkan baan ku soo bandhigi doona, insha Allahu tacaala. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, like noo saara, share gareeya, aragtidiina hoos inoogu soo qora. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe inoogu sameeya si aad mar kastaba muuqaalkan aad u heshaan. Waa mahadsantihiin. Haddaba daawadayaal, mar labaad kusoo dhawada muuqaalkan. Kollaytabo sidaad kollaytabo 3 maalmood oo booqasho ayuu madaxweyne Ciro ku joogaa Israa'iil, halkaasoo ay isku arkeen madaxweynahooda iyo wasiirka arrimaha dibadda. Markii dambena ay is arkeen Netanyahu, dhiigyacabka ee runtii ummadda muslimka ee Falastiiniinta leynta ku haya iyo xasuuqa. Kollaytabo sida ay muuqato, Netanyahu iyo madaxweyne Ciro waxay u eg tahay in ay kollaytaba noqon doonto aragtidii ay is arkaan tii ugu dambeysay. Sababaha waxa weeyaan, sida la ogyahay, waktiga kan xadirka la joogo, sidii 2020kii markii ay gooni istaagga Somaliland runtii raadinaysay ictiraaf kana raadinaysay Israa'iil, oo intaasi wakti badanna soo socotay, aakhirkiina December 2025kii igu aqoonsaday Netanyahu. Waxaa intaasi socotay runtii isbedel xoog leh mar kastaba sii socday. Waa tii 2023kii ay dhulkan Sool iyo Sanaag ay ka go-een, dagaal sokeeye runtii uu ka dhex dhacay gega gooni istaagga Somaliland. Haddeetaana dhibaatooyin kale kasii socdo oo waatan Awdal iyo dhankan koleytaba Awdal iyo nimanka Ciisaha ayagu laftigooda halkaasi qalaanqal kasii wado iyo qalaanqal iyo koleytaba iyo iska horimaadyo ka socdo gobolkaasito Awdal State. Arrimahaasayto koleytaba markastaba waxa weeyaan deganaanshaha gooni istaagga Soomaaliya ayaa runtii aan ahayn sidii 5 sano ka hor siday ahayd. Haddaba dowladda Israa'iil runtii waktigan koleytaba iyada waxaa kusoo hogaamiyey Imaaraadka Carabta, oo sida la ogyahay isagana waktigaasito uu runtii lobby ugu sameynaya ama loolan sidii ay loolan xoog leh u galay sidii ay gooni istaagga Somaliland ay Israa'iil cilaaqaad oo la lahaan lahayd. Loolan xoog leh runtii uu u galay si ay maaragtay gooni istaagga Somaliland ictiraaf u heli lahayd oo Israa'iil ay ku xiri lahayd. Halkaasoo runtii waa intuusan Khaliijka dagaalka Khaliijka uusan bilaabmin oo Iiraan lagu weerarin. Arrimahaasito xowli bay ku socdeen ilaa markii dambe waxay runtii gaabsiga ay bilaabantay oo jabkii ugu horreeyey uu bilaabday markii koonfurta Yemen ee dagaalkii ay runtii Sacuudiga kusoo qaaday oo aakhirkiina uga saartay Imaaraadka Carabta koonfurta Yemen, halkaasoo Imaaraadka lagu qasbay in uu gebi ahaantiisaba ciidanka uu halkaasi u joogay iyo kaalmadii uu siinayey koonfurta Yemen uu kala laabto. Taas waxay awal usii gogol xaaraysay in goonistaagga Somaliland halkaasi marka dambena lagu soo dhaweeyo ee Israa'iil, saldhigna halkaasi loogu yeelo. Hase yeeshee, inkastoo ay u muuqatay Israa'iil ay ogaayeen dhibaatadaasito arrintan inaysan suurtoobeyn, laakiin waa la yaqaanaa Prime Minister Netanyahu waa nin macangag ah. Arrintii wuu kusii mitiday, runtiina wuxuu isdhahayay in maaragtay dagaalkan Khaliijka ah waad ku reyn doontaa Iiraan haddaad jabisaan. Waxa weeyaan dhulkan Khaliijka ilaa iyo Badda Cas ilaa iyo Indian Oceankan idinkaa u talin doono, waa Maraykan iyo iyaga. Hase yeeshee arrintii sidii ma aysan noqonin. Sida la ogyahay, isbuuca kan haddeertaan aan ku jirna, daraatii ka horreysay waa tii uu madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay in uu heshiis toosa uu la gelayo asoon kala tashanin Israa'iil. Runtii Iiraan inuu heshiis la seexanayo oo nabad ah oo xabad joojin ah oo waaro, gacanka Hormuusna la furi doono. Runtiina taas waxay marka ay u noqotay ku noqotay dhabarjabkii ugu weynaa ee Israa'iil ku dhacdo tan iyo intii 1973-dii dagaalkii Yom Kippur oo Israa'iil iyo Bariga Dhexe runtii dagaalkii ka dhacay oo ayaga iyo Masaarida iyo Syria ay runtii halkaasi ku hardameen. Arrintaas ayaa marka keenayso in Israa'iil runtii sida ay rajaynaysay oo in ay geeskan Africa lug ku yeelato, loolankii ay u galaysay in ay Geeska Afrika saldhig ka samaysato, khaasatan Berbera, taasi maanta uma muuqato. Sida la ogyahayne, Imaaraadka Carabta oo ayaga awalba arrintaanita ka dambeeyey maanta waxay heshiis hoose la samaysteen Iiraan, halkaasoo ay runtii magdhow xoognana ay siiyeen, kana codsadeen oo in maaragtay ayaga aysan mar dambe saldhig Maraykan iyo wax qabanqaabo duulaan ku sameynayo mar dambe Iiraan inaysan ku dhaqaaqaynin. Waana heshiisyada maanta runtii Maraykanka laftigiisa ayaaba lagu qasbay inuu wadamadan Khaliijka oo dhan, Sacuudiga, waa Imaaraadka Carabta, Baxrain, Cumaan, maxaan ku idhahdaa, Qatar, Kuwait, intaba waxa weeyaan Maraykanka waxaa lagu qasbay in uu runtii heshiiskan uu qaato. Taasaa marka keenayso in maaragtay hamigii ay Israa'iil ay rabtay runtii inuu halkaasi ku burburay. Haddaba dad badan waxay isleeyihiin marka dadkan maanta gooni istaagga Somaliland dadka waa dad Soomaali ah, run ahaantii hami been ah ayaa la geliyey. Runtiina dadka walaalahooda Soomaalida ah runtii Soomaali nacayb ayaa lagu beeray. Kalgacayl marka laga raadinayo Israa'iil ama Yuhuud laga raadinayo waxa weeyaan waa inkaar weeye. Haddaba taas aniga kulleytaba hadda arrintaas inaan kusii dheeraado ma rabo. Bal marka ugu horeysa bal in yar aynu dhegaysano hadaladooda. Runtii waxaad ka garan kartaan Benjamin Netanyahu farxaddii iyo kibirkii uu ku hadli jiray in uusan ka muuqan shirkan uu hadda uu la yeelanayo madaxweyne Ciro uu iska samee weeye. Wejigiisa ayaa laga garan karayaa inuu qalbijab uu ku dhacay. Bal aanu dhegaysano bal in yar ereyadiisii.
The Prime Minister.
President, good to see you again.
Again.
Welcome. Welcome, my friend.
Very glad.
Let's have a photo here. Well, so I'm delighted to see. This is a historic moment. It's the first official visit by the President of Somaliland after the official recognition of Israel, of Somaliland. We are proud, and I am proud to have been, my government is the first government on the planet to recognize Somaliland. Others will follow, and I think that these steps reflect a deep spiritual bond between our peoples. The Jewish people know what it means to possess an ancient history, a distinct identity, an unbreakable national spirit, yet still be denied recognition. And today Israel recognizes Somaliland and helps correct a historic injustice. I believe that we can expand our relations to many, many things. We discussed this both in my private meeting with the president, but also with our teams. There's much to do, much to do in the field of water, in the field of agriculture, in the field of technology, in the field of security, and in many other areas that Israel welcomes the cooperation and participation.
Somaliland and Israel. Today, we are strengthening a path already built on trust, dialogue, and shared vision. Mr. Prime Minister, I also acknowledge your courage and clarity in engaging with Somaliland, where others were afraid of. Your recognition of Somaliland as a peaceful, stable, and democratic society in a volatile region Reflects statesmanship and strategic foresight.
Haddaba saad ku arkaysaan muuqaalka, Netanyahugii oo kibir ku hadli jiray iyo runtii si quwadla ama codkarnimo xoogle ku hadli jiray maanta uma muuqdo. Qofka waxa weeyaan body languagekiisa ama waxaa laga gartaa jirkiisa habka maaragtay iyo siduu jirka u mathalayo iyo runtii aragtidiisa ayaa laga arkaa in qalbijab xoogle uu ku jiro. Ninkan Cirana, Madaxweyne Ciro, runtii waa nin asaga kolleytabo maadaama wuxuu islahaa gooni istaagga Soomaaliya, Somaliland maanta markuu Ciro uu qabanaya xukunkana, gooni istaagga Somaliland wuxuu runtii taagnaa meeshii ugu liidatay. Haddaba naflacaari ayaa u geeyey inuu maanta miciinsado dowlad adduunkii oo dhan takooray inuu maaragtay ka raadiyaan aqoonsi. Waxaa nasiib darra kolleytaba, waxaa nasiib darra ah oo muuqato heshiisyadanayto hadeertaan, ama ha noqdo xagga beeraha, technologyga iyo amniga ha noqdo, wax kastaba ha noqdo, wax maanta xataa Israa'iil ay ka qaban karto ayadii baa maanta bankruptcy ku jirto. Waqtigii ay Israa'iil quwadda lahaan jirtay way dhammaatay. Meesha tan maanta Iiraan iyo Xuutidii ayaa maanta Khaliijka oo dhan ka talinayo. Runtiina haddii ay isku daydo dowladda Israa'iil in ay saldhig ama ka dhigato meeshaas ama safaarad xataa ay keensanto, sida la ogyahay Xuutiyiinta dhaar bayba ku mareenba in ay gebi ahaanba duqeyn ay ku bilaabi doonaan haddii ay meeshaas safaarad ka dhigtaan amase saldhig ay ka samaystaan. Kolleytaba maxaa markaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayada runtii u dan ah, maxayse ka qaban kartaa? Kolleytaba waynu arki doonaa maalmahan soo socoto. Sida la ogyahay, Madaxweyne Erdogan dhaar badan ayuu isagana halkaas ka mareeyey in ay dowladda Israa'iil xasuuqa ay Falastiiniyiinta iyo Lubnaan iyo Syria ku wado in aan mar dambe loo adkeysanaynin, loo adkeysan doonin. Iskana daaba Geeska Africana kolleytaba hub ayuu maanta kusoo wadaa. Kolleytaba Madaxweyne Erdogan hub xoog leh ayuu maanta Soomaaliya kusoo wadaa, hubeyntii ciidamada iyo xaggaa noqoto badda iyo cirka intaba, quwaddii si uu u dhisi lahaa quwad oo quwad ciidan ee Soomaaliya ay yeelato ayna ku horeyso haddii markaasi laga fursan waayo wadahadallo geygan looga xoreyn lahaa, haddii ay markaasi Israa'iil isku daydo inay halkaasi saldhig ay ka samaysato. Kolleyta wayna arki doonaa arrimahaas meesha ay ku dhammaadaan, waana arki doonaa bilooyinkan soo socdo sida ee arrimaha ay hadda ay ku heshiiyeen siday dowladda Israa'iil u hirgelin doonto, sidii ay maaragtay goonistaagga Somaliland arrimahaasi uga fulin doonto, heshiisyadanaytana ay u dhaqangeli doonaan. Muuqaalka intaas ayaan kusoo ekeyn doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkeena like inoo saara, share gareeya, wixii aragtideenana hoos inoogu soo qora. Haddii aadan naga mid noqonine, subscribe inoogu sameeya si aad markastoo muuqaaladeena u heshaan. Waa mahadsantihin.